Waxay ila tahay inay fadhiso in ku filan inay talo waxgal ah ka bixiso. Walaalayaal, sida aan u ekaanayno 4 sannadood kadib, horumarka siyaasadeed ee aan gaarayno, xasilloonida amni ee aan helayno, waa wax gacanteenna ku jira oo aanan meel kale laga doonayn. Waxaana saldhig u ah sida aan u maarayno doorashada taagan sannadkan 2020, 2021, isugu tanasulno, u dhammayno farqiga iyo aragti kala duwanaanshaha jira ee aynan innagu isu muuqan, ee aan eegno mustaqbalka wanaagsan ee jiilasha Soomaaliyeed soo socda. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, haddii aan nahay reer Galmudug, waxaad wada ogsoon tihiin dadaalladii isdabajoogga ahaa ee aan ku bixinnay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyadii ku kala duwanaa arrimaha doorashooyinka ee labada heer dowladeed, dalkana ay uga dhici lahayd doorasho laysku waafaqsan yahay, sida shirarkii Somareeb 1, 2 iyo 3 ama 1 iyo 2 iyo 3, dhammaystirkii bishii Sebteembar 17-keedii ee Muqdisho. Intaa kadib waxaa soo ifbaxay tabashooyin la xidhiidha hirgelinta hannaankii doorasho ee lagu heshiiyey. Sidaa darteed waxaad og tihiin in aan weli ku guda jirno dadaalladii lagu xallin lahaa tabashooyinkaas, annaga oo kulamo dhowr ah la yeelannay oo arrimahaas quseeya, oo ay ugu dambaysay kulankii aan Gaalkacyo ku yeelannay aniga iyo saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo aan aragti midaysan ka yeelannay in aan u istaagno xallinta khilaafkaas iyo tabashooyinkaas. Waxaanan hadda ku mashquulsannahay in aan dhammayno madmadowga yar ee ka soo ifbaxay hirgelinta hannaankii doorasho ee lagu heshiiyey, iyada oo ay weheliso imaanshiyahayga kulanka, imaanshiyahayga halkan iyo ka soo qaybgalka shirkan, in aan kulamo wax ku ool ah la yeesho walaalahay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo madax kale oo mudan in lagala tashado arrimaha tabashooyinka ka jiraan. Waxaan hadda runtii kulamadaas oo aan rajaynayo in ay ka soo bixi doonto insha Allah natiijo wanaagsan oo xal u noqota dalka oo ay ka qabsoonto doorashadii lagu heshiiyey. Waxaanan dhammaan ka codsanayaa madaxda iyo waxgaradka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay gacan ka geystaan. Waxaa mudan in la bogaadiyo shirweyne aqoon-yahanka iyo madaxda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galeen oo looga doodayo oo maskaxda la shiilayo lagana fakarayo sida ay Soomaaliya u ekaanayso 4 sannadood kadib, iyo in xasiloon si xasiloon oo mas'uuliyad ay ku jirto loo maareeyo sidii loogu gudbi lahaa muddaxileedka baarlamaanka 11aad. Afarta qodob ee Heritage sannadkan ugu tala gashay doodda, sida aan horay u sheegay, waa kuwo si dhab ah u taabanaya dadaalka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. In laga dhabeeyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, amniga dalkeenna la wareegno, nidaamka federaalku si wanaagsan oo loo wada dhan yahay loo hirgeliyo, isla markaana dastuurka la dhammaystiro, waxay nooga baahan tahay heshiis siyaasadeed, go'aan qaadasho dhab ah, shaqo adag, kalsooni iyo is-aaminid la taabagelin karo siyaasadda loo dhan yahay, wada shaqayn heerarka kala duwan ee dowladnimada iyo taageerada beesha caalamka.
Si loo xaqiijiyo himilooyinka afarta ah, waxaan soo jeedinayaa: 1, in madaxda dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah iyo golayaasha kala duwan ay degsadaan ajande qaran oo 4 sano oo soo socota la xaqiijinayo. Ajandahaas oo uu ugu horeeyo dhammaystirka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiro iyo tayo ahaanba ku filan inuu dalka ka xoreeyo cadowga argagixisada ah. Mas-uuliyadda kala wareega AMISOM, isla markaana ay ka muuqato muunad qarannimo oo uu ku hanan karo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. 2, madaxdu waa inay sidoo kale dardar gelisaa dhammaystirka dastuurka, maadaama uu gundhig u yahay hirgelinta nidaam federaal oo si sharci ah u daadejiya awoodaha iyo adeegyada dowladnimo. 3, dalka oo la xoreeyo iyo dastuurka oo la dhammaystiro waxay ahaayeen caqabadda ugu weyn ee hortaagan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hirgasha. Haddii aan qodobadaas ku guulaysanno, waa ay noo fududaanaysaa in aan dalka ka gaarsiinno meel ay dadweynaha Soomaaliyeed codkooda ku dhiiban si kalsooni iyo dimuqraadiyad leh oo xor iyo xalaal ah. Ugu dambayn, waxaan ku talinayaa dhammaan in aan ilaalinno danta dalka iyo dadka, ayna nooga horrayso danteenna gaarka ah, isla markaana aan ka fogaanno wax kasta oo dib noo celin kara ama dalka ka abuuri kara qalalaase na dhaxalsiin kara qaranjab. Runtii waxay tahay maanta waxaan u baahannahay hadal kasta midka uu ka hufan yahay, ka qabow yahay, ka maslaxo badan yahay. Waxaan heshiinnay oo heshiis gaarnay iyadoo aan cidinagu dhex jirin, Soomaaliyana aan loo kala dhex jirin. Heshiiskaas waxaa la geeyey golayaasha dastuuriga ah oo meel mariyey. Intaas cid Soomaali ku dhex jirtay ma ay jirin, annagaa ku heshiinnay, heshiiskaas soo wada dhoweynay, isla wada qaadannay. Maantana waa hirgeli karnaa heshiiskii oo sidiisii ah iyo dhaliilaha iyo tabashooyinka oo aan xallisanno. Ugu dambayn, waxaan shirka u rajaynayaa inay ka soo baxdo talo dhaxalgal ah, Soomaalidu u aydo 4ta sano soo socoto, wax lagu dhiso, cabbir fiican laga qaato oo runtii wax lagu dul dhiso, iyo talooyin kaloo lagu soo biiri doono intaba. Waxaan rabaa inaan mar kale halka uga mahad celiyo madaxweynaha Puntland iyo dowladda iyo shacabka reer Puntland martigelinta wanaagsan, soo dhoweynta sharafta badan. Sidoo kale waxaan halkaa uga mahad celinayaa madaxda iyo howlwadeennada Machadka Heritage oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin agaasimka shirkii ugu horreeyey ee lagu qabto Soomaaliya gudaheeda sidaa usu agaasinteen. Waxaan rajaynayaa guul, isfaham iyo doorasho oon dalku u galo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha. Hal announcement baan haynaa, codsi nooga yimid maamulka iyo dadka fadhiyaba. Madaxda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa dadka securityga u qaabilsan ee aisleska taagan, dhulku waa aamin baa la yidhi, iyagoo raalliya dhexda inay banneeyaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye hadalkiisii nuxurka lahaa. Maanta waxaan ugu baahi badannahay hadalka ugu qurxoon, ugu macaan, uguna maslaxadda dhow. Mahadsanid, madaxweyne. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Islaam.
الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha Aqalka Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowlad goboleed dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Puntland iyo Galmudug, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleed dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Puntland iyo Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee baarlamaanka, dhammaan xubnaha labada gole ee heer federaal iyo inta heer dowlad goboleed, ururada bulshada iyo bahda meesha fadhida saxaafadda iyo kulli, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigoo jecel in qofkii aanan xusin uu ka qaato meesha uu kaga jiro, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore madaxweyne, xukuumad iyo shacabba reer Puntland oo aan isleeyahay waxay qabteen shirkan ay martigeliyeen ee Machadka Heritage uu soo qalqaaliyey oo ah markii ugu horreysay ee gudaha Soomaaliya lagu qabto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa machadka maamulkiisa iyo shaqaalihiisaba sida tayaysan ay uga fakareen, ay u soo diyaariyeen, ay doonayeen inay arrintan timaaddo la iskuna arko iyo inay Soomaaliya u soo wareejiyaan. Aanan rajaynayo sannadaha soo socda gudaha Soomaaliya inay ku warwareegi doonaan haddii la yidhaah. Intaa ka bacdi, sida uu saaxiibkay sheegay markuu u hadleeyey machadka, waxa ay ugu tala galeen tabeellahani wuxuu ahaa bisha Disembar ee aynu ku jirro inay dhacdo doorashadii 2020 2021 dhexdeeda lagu jiro, oo markaa laga fakero maxaa iman doona ka bacdi, seen uga baxnaa caqabadaha na hor yaalla. Waxaan filayaa arrintaa iyada ah markii aannu Sebtembar fadhinay Muqdisho ee laga hadlayay waxyaalahan soo jeedinay waxaa ka mid ahaa dowladda soo socota inaan hadda loo sameeyo halkii ay shaqada ka bilaabi lahayd iyo shaqadeedu meesha ay kow, laba, saddex waxaa hor yaalla. Sidaa daraaddeed baa wuxuu asalku yahay in la bilaabo yuu ahaa fikirkii aannu ku talinaynay oo dowladda soo socotaay markay la wareegto xukunka ay iyadu garan karta markaa shaqada kow, laba, saddex waxa ay ku bilaabayso. Sidaa haddii aan yeello, waxaan isleeyahay wax badan baa inoo qabsoomi lahaa. Laakiin nasiib darrada taalla waxay tahay wax waliba waynugu cusub yihiin, maalin walbana xaajo ugu baynu ku jirraa, maalin walba waxaynu ku jirraa arrin cusub, maalin walba waxaynu ku jirraa waxaynugu hor leh, maalin walba waxaynu ku jirraa nidaam cusub oon markaa raadraadinayno. Taa waxaa keenaysa la qabsasho la'aanta iyo qeexid la'aanta dadkeennu waxyaalaha dowladnimadoodu ay ku dhisan tahay ee saldhigga u ah. Waayo, dadka waaweynaa ee dowladdii Soomaaliya ku soo hanaqaaday maynan aqoonin dowlad federaala. Inta hadda aan ku jirrana waxay naga awood batay qabiilka, haddana waxay noqotay in masaalixda laftirkeedu ay mar walba ka bixi weydo. Taasaa waxaan marar hore soo jeediyey marka laga hadlaya dhammaystirka dastuurka oo ah faktarka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Waxaa lala heshiin karaa macaahid ka madax bannaan, waxaan ku darsan karnaa khubaro Soomaaliya oo markaa ilaalisa meelaha ama dhaqan ahaan ama diin ahaan wax ka keeni karaysa, laakiin aan iyagu masaalix shakhsigo ka leeyihiin ayna jirin. Laakiin markay noqoto in golayaasheenna iyo shakhsiyaadkeenna iyo siyaasiyiinteennu ay ka shaqeeyaan, Soomaalidu cillad bay yeelatay, cabirkeedu iyadaa isku dhererisa mar walba, taasaa caqabadda keenaysa. Waxaa dastuurkan la dhammaystiri karaa in loo helo cid ka madax bannaan masaalixda gaarka ee dastuurka ay ku leedahay oo lala heshiiyo, waxaan innagu ka saarray golayaasheennu ay ka saxaana ay noqoto waxyaalaha markaas lagama maarmaanka u ah.
Waxaa marar badan aada looga hadlayey doorasho qof iyo coda iyo sababaha ay ku iman karayso. Doorasho qof iyo coda waa laga hadlaa. 2016 doorasho qof iyo coda laga hadlayey. Waxaa la isweydiinayey: amniguma noo saamaxaya? Ma la hayaa tirakoob? 4.5 see looga tegi karaa? Qabiilka iyo ma iskeeni karaan? Su'aalahaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo taagnaa. Waxaa loo dibdhigoo layidhi 2016 doorashadu markay dhacdo intaasoo dhan aan saxno, qabiil aynu ka tagno, 4.5, tirakoob aan samayno, deegaanada aan xorayno, dadka ha la tirakoobo, axsaab ha la diiwaan geliyo, wahaluma jara. Qodobo badanoo noocaasaa la tiriyey. Aan isweydiina, maxaa ka qabsoomay? Waxaan odhan karaa intaa aynu isweydiinaynay hal tallaabo oo laga qaaday ma jirto. Bale waxaan ku baraarugnay markii ugu dambaysay in 2019 la isweydiiye, 2020 oo la yidhaahdo doorasho qof iyo coda seenu qaban karraa iyo ma qaban karraa, iyadoo xaaladda amni aan garanayno. Waxaad ogtihiin 2017 London baa shir la isugu tegey. Waxaa laga hadlay amniga qaranku kayfiyaduu yeelanayo. Waxaan isugu nimid Baydhaba, waxaan ku heshiinay ciidan amni qaran in la dhiso oo weliba tiradiisa la cayimin, oo ay ku jirto 32,000 oo boolisa, daraawiish ay ku jirto, booliska caadiga uu ku jiro, heer state iyo heer federaalah. Waxaa lagu talagalay lagu heshiiyey in la dhiso ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban 18,000 oo tayaysan. Ciidanka intaa leeg haddii la dhisi lahaa oo wakhtigaa iyagaa lagu talagalo oo aan ka shaqayn lahayn, waan hubaa AMISOMna dariiqada loogu talagalay iyo mandatekeeda iyo siday ku bixileed waan ka shaqayn lahayn, laakiin ma aysan dhicin. Xaaladda amnigu waxaan odhan karaa waa midda ugu adag ee maanta waddankeenna hor taalla. Aniga oo qeexaya culayska Shabaab nagu haystaay inuuna ahayn mid iyaga kartidooda, tayadooda iyo qualitygooda midna ah, ee ay tahay annaga ducfi naga yimid, shaqa xumo naga timid, shaqola'aanaanu qaban weynay iyo annagoon u diyaarsanayn waxa aan ka hadlayno inaan ka run sheegno. Haddii aan la samayn karaynin markaa oo ayna dhici karaynin in la qabto oo waddankii Shabaab laga xoreeyo oo hawl kale la galo, waddankii mas-uuliyadda dowlad heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ka saaran waxba laga qaban waayo, waxaa adkaanaysa xulumka iyo riyooyinka fiican ee ay dhallinyarada soo diyaarisay iyo macadku diyaariyeen ka jawaabisteeda inaan ka jawaabno aad bay noogu adkaanaysaa. Way nagu adkaanaysaa jawaabaha inaan bixinno. Taa macnaheedu waxaa weeyaan heshiisyadii aanu xilligaa gallay oo aan filayo inuu prime minister joogo maanta, Xasan Cali Khayre oo ahaa markaa prime ministerka, waxaa ugu horreeya oo ka mid ahayd inaan ciidamada heer state loo aqoonsado ciidan inay yihiin ciidanka amniga qaranka, oo ciidamada daraawiishta heer state la siiyo xuquuqda ay leeyihiin kuwa SNA-du, la siiyo qalabkooda iyo hubkooda iyo rasaastay u baahan yihiin. Waxaa lanagu yidhi soo diyaariya waxaad u joogtaan xilligan iyadaa inta idiin joogta. Waan garanayaa stateyadii markaas joogay waxay wada gudbiyeen baahida ciidan ee loo qabo, iyadoo markaa ay u timid dowladda 80 konteynar oo rasaasa oo loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed lagu hubeeyo oo Shabaab lagula dagaalamo. Ma aysan dhicina ilaa hadda. Dalabkii xafiiska Xasan Cali Khayruu yaallay, I think Rooblu ku soo wareegay, madaxweynaha la weydiinayaa, Guuleed baa la weydiinayaa, nothing else. Halkaasay ku dhammaatay. Ma aysan noqonin markaa dagaalka Shabaab ee aan doonayno inaannu gallo iyo kayfiyada aan rabno inaannu gallayo waxay noqotay mid annaga nagu eg oo ay leeyihiin dowladdii federaalka ahayd, annagii stateyada ahayd, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun, annagu halkan aan fadhiyanaayo, orda idinku Shabaab la dagaalama. Iyaguna ay ku mashquuleen waxaan maanta maslaxada iyo midda dalka midna aan ahayn. Waxay gaadhay sicirbararka Baydhabo ka dhacay inuu saamayn ku yeesho oo jidka Baydhaba iyo Muqdisho 90-ka kilomitir uu furmi waayo, iyadoo intaasoo ciidana aan sheeganayno oo mushahar qaadanayo. Waxay noqotay in la iloobo wixii dhabtahay wax lagu qaban lahaa. Haddaynaan middaasi waxa ay tahay ee dhabtaa jawaabteeda aynaan ka bixinin oo aynaan isu sheegin, shirarka markii la isugu yimaado war fiican baa la isu sheegaa, waa la isqanciyaa, shaaha la isla cabbaa, bakeeriyada laysku dhuftaa, waxaa la isu sheegaa wax waliba inuu horumar yahay. Halkaa ay taallaa lagaga tagaa. Mas-uuliyadduna inta badan waa levelay kala leedahay. Annagu waxaana soo gaadhaan leenahay, laakiin mas-uuliyadda inta badan u badan Dowladda federaalka iskale. Haddaan idin idhaahdo Jubbaland oo ah isteydyada ay ugu badan yihiin Shabaabku, ma jiraan dowlad federaalka ah wax naga soo gaadho oo taakula ciidan ah, marka laga reebo 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigiisii oo aan qoryo iyo rasaas ka helnay. Absolutely lama heli karayo. In ka badan 42 goobood baa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay joogaan oo dowlad federaala iyo AMISOM qaarkood xataa aynan la joogin ee iyaga keligood ay joogaan, oo maalin walba dhaawac iyo dhimasho ay leeyihiin, oo dhaawaca naga dhaawacmeen dabcna in la qaado oo Muqdisho loo qaado, helikobtarta AMISOMtu ay tidhaahdaa SNA baan qaadaynaaye kan Daraawiishta ama qaadayno. Waana wax maalin walba joogtaa oo dhacaya. Idan aan idin weydiiye, wiilkii dhaawac ahaa marka midna la qaado midna laga tago, waxa uu ku dagaalamaya iyo askarinimadiisa iyo dagaalka uu Shabaab kula jiraa maxay noqonaysaa? Waxaa nasiib darro noqotay markii ugu dambaysay ciidankii dagaalka noocaasa ku jira ee from 2009 ilaa wakhtigaas magaalooyinka hadda ugu amniga badnaa ee Daawo ee gobolka Gedo gacanta ku haya ee saa ahaa in loo aqoonsado inay yihiin Shabaab iyaga laftirkooda, oo intay dowladdii la dagaalanto ciidankii Turkigu soo tababaray iyo kuwii Qatar laga keenay iyo kuwii Jini laga keenay loo keenay layidhi kuwan aan la dagaalano, iyadoo la fiirinayo, iyadoo la eegayo markaa masaalix yar oo siyaasadeed iyo dana laga leeyahay. Bilaa calaykum, anoon doonayn inaan ku sii dheeraado, ma waxay idinla tahay maanta ciidanka bannaanka jooga ee Jubbaland ee Daraawiishta ahaa ee dagaalkoodii iyo xadkooda wax waliba ay gaadheen in la yidhahdaa maanta waxaa laga ilaalinayaa Kenya, ciidan loo diro, xuduud laga xoraynaya? In ka badan 700 oo kilomitir baan Kenya xuduud la leenahay. Kilomitirka intaa la leenahay, 5 kilomitir miyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Haramcad iyo Gorgor iyo Shabeel intii la isugu geeyo yaa Kenya laga difaacaya? Iyadoo 4,000 oo Kenyaana ay joogaan, 700 oo kilomitir in ka badan oo xuduudana ay jirto, yaa intaas shacabka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa waxbaa la xoraynayaa, Kenya loo galay? Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanan ahayn qof Kenya difaacaya, inaan ahay Soomaali, jinsiyaddiisu Soomaali tahay, weligeyna jinsiyad kale maana qaadan. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxay Kenya u jartay xidhiidhkii ay la lahayd. Oo maxay ula jartay? Axmed Madoobe waxay ku soo khasbeen inay arrintii doorashada uu si kale uga hadlayoo lagu jujuubayo, iyada oo xuduudka intaa leeg aan la leenahay. Jubbaland kuma laha Nairobi wakiil siyaasadeed ama qusuliyad matalaya ama safaarad matalaya. Safiirkii hadda ka horreeyey Jamaal baan ka wada hadalnay. Waxaan ku idhi, niyow, haddaan wakiil samaysto, xuduudka intaa leegna aan la leeyahay, luuqaddii iyo ciidankooduna ay jeeraan, waxay image xumo ku noqonaysaa safaaradda Soomaalida ee Nairobi joogta. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa safaaradda in xafiis lanaga siiyo oo danaha iyaga aanu ka fushanno, anagoo diidaya inay u muuqato safaarad kale inay tahay. Waxay dowladdu isku khaladay waxa iyadoo ay xaqa u leedahay iyo waxaan xaqa u leedahay. Bad baana ka hadlin oo xuduud baana ka hadlin oo ima khusayso oo 20 goor baan ku celiyey oo waa federal issue. Wixii iyagiyo Kenya ka dhexeeya inay ka hadlaan bay tahay, laakiin in derbiye kale lagu warwareegayo wax saxa maaha. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa hadda aada looga hadlayaa Ilaahay ha laga cabsado, ballanta ha la fuliyo. Inaan doorasho qabanno oo waddankaani doorasho uu galaay waa masale meel looga wareega aan lahayn, laakiin doorashada la qabanayaay waxaanu nidhi waa in xisbiyo iyo musharaxiin iyo tartan xora iyo kalsooni iyo intaa la muujiyo. Haddii ay noqoto inaan anigu isku cabbiro oon anu qiyaaska qaato oon anigu sameeyo, there is no means markaa doorasho sidan iyo sidan iyo loo qaban karayo. Waxaan rabaa saaxiibka inaan u sheego ballantii aan gallay raggii ila joogay way joogaan. Waxaa laga yaabaa marka ballantaa laga hadlayo cidda ugu badan ee wax laga sheegayo saddex factor baa la sheegaa, laakiin Jubbaland baa ugu muhiimsan oo arrinta Gadaa la soo hadal qaadaa.
Maalintii aan Kismaayo Xamar ka degayey, waxaan international community iyo saaxiibadayba u sheegay shirkaa inaana gelaynin inta xalka Gada laga gaadhayo. Saaxiibaday waxaan isla qaadanay, niyahow, ta Gada waa la xallin doonaa, ta guud baa asale, iyada aan ka shaqayno. Guddiyaa loo saaray, waa la soo dhoweeyey. Maalintii dambe waxay gaadhay haddana inay meel fog naga kala tagto oo lagu kala tago. Saaxiibbaday waxaan ku idhi, laba qof baa hadda ka fadhida iyo saddex midkoode, niman yahow, waxaan doonayaa anu shirkan inaan ka baxo, sababtoo uma arko wax laayiqa inuu meesha ka socdo. Waxaa la yidhi, walaalow, annagaa gelayna shirka, annagaa idinla qabanayna, annagaa kaala shaqaynayna, waxaan doonaynaa inaad fadhiisato ood midka guud ilaalisa, ka gaar waan u soo noqonaynaa. Waxaan ku idhi, niyo, haddaan ra'yigayga soo jeediyo arbaan loo qaata inay xumaan kale igu jirto. Taasaa waxay keentay markaa inaan qaato inaan fadhiyo shirkii oo weliba si furan oo xalaal ah doodayda aan uga bixiyo, aan uga hadlo oo aan u sheego. Saaxiibbaday markaan la dhammeeyey middii aniga ila jirtay, nin waliba tii la jirtay wuu ka baxay, bannaanka isaga baxeen. Lama odhanin hal qof muuna odhanin garoortaadu waa imise. Waa la qaybiyey deegaanadii, state walba laba goob doorashaa loo sameeyey. Jubbaland waxaa laga dhigay laba gobol oo Jubbada iyo Jubbada Hoose oo Kismaayo ah iyo gobolka Gedo oo ah Garbaareya. Ma waxaan xaq u leeyahay state ahaan inaan qabto doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa oo maamulkeedii lagu soo celiyo oo amnigeedii laygu soo celiyo, mise waxaanahay mid ka duwan kuwa kale oo stateyada kale intay labalabadooda doorasho qabsadaan yaa fikirka suuqa wareega laleeyahay Axmed baa ballan ka baxayoo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 8 iyo 16-ka Geda ah? Ii sheega macnaha ay leedahay. Ha caddeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay. Madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa. 16-ka kursi hadduu qaadanayo, maan doorashada iska dayna faraha badan iyo sanaaduuqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcad ee wax sheeganaya musharaxiin baa nahay oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Intaan qoranno hal xisbi, cafwan, raalli ahaada, intaan qoranno hal xisbi oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeeda oon 86-dii u noqonno oon sanduuqii jaallaha een daloolin iyo kii buluugga ah ka dhiganno, baan doorashada madaxweynaha ugu baarakayno. Waxaan maanta diyaar u ahay oo aan la qarinaynin saaxiibbaday stateyada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo, aniguna aan Gada ka tago, madaxweynaha aan siino, inta kalena aan qabsanno. Haddii kale waxay noqonaysaa xuquuq loo siman yahay inay noqoto oo anigu saaxiibkay Axmed Qoorqoorre uunan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ku qabanin, anna aan Kismaayo la igeynin oon la odhanin maya, Gado waxaa la siiyey, meel baa lagu bixiyey. Waxaa intaa wehelisa, wuu fadhiyaa madaxweynihii Xasan Sheekh 2016-kii bil gudaheed baan laba goor shiray. Maxaa loo shireeyey? Masale intan ka yar baa laysku qabanayey. War haddii la yidhaha shir laysuguma soo noqonayo oo khaladkii lama saxayo oo doorashaan qabanayna oo Puntland iyo Jubbaland bulalahaas iyo inta kalea qabanaysa, xaggee lagu lisaya? Maxay noqonaysaa doorashadaas? Yaynaan noqonin kalatii naqadad qaslahaa oo wixii aan soo marray intaan dib ugu noqonno raadkeenna yaynaan u baabi'inin dib. Oo waxaa maanta dowladda wakiilkaa waxaa jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaa jooga aqal baarlamaanka, waxaa jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, intiinaba mas'uuliyad baa idinka saara. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadka Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin inay wada hadlaan oo heshiiyaan. Waxay ku fiican yihiin wixii lagu wada hadlay intii la isu yimaado in khaladka la isweydiiyo. Waxay ku fiican yihiin in la yidhaha war maxaa inaga khaldamay oo la soxo. Waxay ku fiican yihiin in bil walba mar laysu soo noqdo oo laystuurxaan bixiyo. Haddii aad iska wadanaysaan guddoomiye baarlamaan, cafwan guddoomiye, waxaad weli ka shaqaynaysaan iyadoo baarlamaankii wakhtigiisii dhammaaday inaad maanta xeerar ka shaqaynaysaan. Ra'iisul wasaare saaxiibkay Mahdina waxaad mooddaa inuu joogo Janawari February 8-deedii 2017-kii oo shuruuc cusub iyo xeerar cusub bay ka shaqaynayaan. Aan ku soo noqonno, dalkani waa kuma? Soomaaliya xaggay ka timid? Maxay tahay? War xaggeen haysanaa horta? Shalay rugta ganacsigaa la kala diro, waa la magacaabay. Shabaab ganacsatada waxay dhahan shir ma qabsan kartaan. Kii la magacaabay inala joogana waxay ku dhahan waryaa ma sheegan kartid. Ma Shabaab baa waddan xukumaysa? Innagaa xukuna. Doorashadaan isku haysanaase maxay tahay? Doorashadaan isku haysanaa waa maxay? Waaba la xukumaa wad guun baan nahay la xukumo, AMISOMna ay godadka ku jirto, nana waadiyeynayso dowladnimadeennina midaasaynu ka dhignay. Soomaaliya waxaan leeyahay, waxay maanta dowladnimadeedu ku jirtaa kugusan kugusan. Waxay dowladnimadeedu ku jirtaa in la isqanciyo. Waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta oo tanaasul oo dowladnimada Soomaaliyeed aan sameeyo. Waxaan maalintaas ku yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wariga waan ku dhisaynaa, si walba waxbay noo nahay, laakiin intaad ka baxda borosayska kaambeynkaaga ku jira. War hadday dowladdii borosays gasho oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisii ay borosays ku jiraan, kuwan indhaha cadcad maxay u fadhiyaan iyagu? Maxay qabanayaan? Aan ka shaqayno, aan dib ugu soo noqonno. Raalli ahaada, raalli ahaada. Qof waloo innaga inaga mid yihi ha xusuusto 91-dii, ha xusuusto 92-dii, ha xusuusto baahidii iyo baraki iyo dhibaatadii inagu dhacday, ha xusuusto dadkeenna maalin walba la xasuuqayo, ha xusuusto ganacsadaheenna labada canshuurood laga qaadayo, ha xusuusto dhibaatada maanta inoo taala. Intaan markaan xusuusanayno, dowladnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa nabad, kala wareeg, doorasho 4 sano oo mar dhacda, ninku si sharafle uu ku tago, haddii lagu celiyana uu si sharafle ku joogo, lagula shaqeeyo. Laakiin hadday intaa in ka badan sii warwareegto, wax badan baa inaga hallaabaya. Waxaan rabaa saaxiibbaday nimankan musharaxiinta ee meesha fadhiya, meelaydan hadhow ka soo celin karin ha gaadhsiinina. Dowladnimada waxa ka iman kara garta. Hadhow anaa idhi iyo waan soo celin karaa midna waxba inaguma noqonayso. Aan wada ilaalinno, aan isku qabsanno, aan guryaha isku dhexlayno, laakiin shaarica aan ka ilaalino dhibaato iyo mushkilad aan laga soo waaqsan doonin. Qolada kursiga ku fadhidana waxaan leeyahay, wuxuu yidhi qur-aanka oo dhan baan aqaanaa, kaa akhrisan maayaa ka adag. Haddaad isdoorataan ood isu buuxisaan oo la idin yidhaah waan idin diidnay, meelaad ku foofisaan ma garanaysaan. Aan dadka isku wadno, aan dowladnimada ka shaqayno, waxaana hor yaalla aynu garanno, culayskana hor yaalla aynu wajahno. Maanta Garoowa dad badan baa isugu yimid, way qaadi kartaa. Intaan igana maqan aanu yeedhno. Hadduuna Mahdi odhan karin madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweynow, anoo afka ku hadlaya dadka ree Soomaalida fadhida iyo ree Puntland oo dhan, anaa kugu marti qaada inaad noo timaado, waa waddankaagii, aan waddanka xalkiisa gaadhna, noo imo. Oo waxaa la yidhi koosaar garo ha loo wada jooge, waxaan wada ognahay ha noqoto oo yayna inugu dhammaanin Janawari hadday bilaabato.
Waa mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo hadalladiisii muhiimka ahaa, xusuusinta muhiimka mudnayd ee nabadgelyada iyo wadahadalka iyo Soomaaliya Soomaali waxay walaalow ku dhaanta ma leh iyo aan wada hadalno, waa aan heshiino. Madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin, qof walba maqaamkiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan halka tacsi uga diro qoyskii iyo ehladii iyo dowladdaba wasiirkii hore wasaaradda amniga Puntland oo xali ku geeriyooday magaalada Garoowe. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno geeyo, dhammaanteenna uu samir iyo iimaan uu naga wada siiyo. Idinkana waxaan naga rajaynayaa inaad u ducaysaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay Machadka Heritage uu shir noocaana madaxdii Soomaaliya isugu keeno oo ka duwan shirarkii albaabada u xirnaa ay isugu imaan jireen, oo ah madal doodwadaag ah oo ra'yigooda ay ku cabbirayaan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo runtii doodda noo furay oo si fiican u faahfaahiyey ra'yigiisa iyo sida uu u arko, oon anigu u fasirtay ra'yiga dowladda inuu sidaa yahay. Waxaan rabaa inaan dib u yaro noqdo. Mar haddii dooddii la furay, soo dhoweyntii way dhammaatay, marakan aragtideedaan cabbirayaa. In wax laysku tuurtuuro soo dhowayntay ka mid tahay, saa degura ku qarca insha Allah. Dabcan Soomaaliya marxaladaheeda isaga sheekeyn mayno, marxalado dhowra ayay soo martay. Marxaladda isticmaarka, marxalad yaroo kooban oo 9 sano ah oo dowlad rayida ahayd, iyo marxalad dheer oo 21 sano ah oo nidaam militari ah oo xukunku uu meel keliya ku urursan yahay, dadkana meel qura loo jiheeyo, iyo 30 sano oo dalku dagaallo sokeeye iyo hoggaamiyad kooxeedyo isugu jira kuwo madani ah iyo kuwo militari ah iyo kuwo diini ahba ay muddo dheer soo maray wadeen. Waxaa daba socday dadaallo dowlad dhis ah oo 2000 ka soo bilowday oo maalinba heer soo marayey oo hadba meel soo fadhiisanayay, isagana ee runtii lahaa marxaladihiisa kala duwan. Waxaa intaas oo dhan ay qirayeen in dalkani uu ku jiro geedi socod dowlad dhisid oo marxaladaha ku habboon shacabka Soomaaliyeed ee daalan inay u bambaxaan waddadiisii haya. Sida la og yahay, maamul dowladeed waxaa saldhig u ah dhismo ama aragti siyaasadeed oo fadhida, nidaam sharci ku dhisan aragtidaas siyaasadeed isu beddesha, iyo maamul dowladeed oo isaguna sharcigaas ku dhisan. Haddaanan layaradaasi isku fadhiisan, waa waxaa in badan loogu celceliyo xasillooni siyaasadeed baa loo baahan yahay. Waxa weeye, haddaan isfaham siyaasiya imaan, sharci kasta oo la sameeyo meel lagu maamulo ma uu helayo. Waxaa kaloo og tihiin siyaasad kasta oo jirta waxaa saldhig u ah falsafad siyaasadeed oo siyaasaddaa ka dambaysa oo hoggaamisa. Sida aan la wada soconno, falsafadaha siyaasadeed ee Soomaaliya soo martay, marka laga tago middii dimuqraadiga ahayd oo koobnayd oo ceebaha u badan ay lahayd inay ahayd dad markaas xukunku ku cusub yahay, aqoontoodu liidato, dhaqan qabiil uun yaqaana, awoodda dowladnimeed oo yarayd, ayaa waxaa aad loogu sheegaa inay gacan bidixeeyeen hantidii yarayd iyo awooddii maamula yara haysay, oo inta badan waxaa la yidhahdaa musuq maasuqaa badnaa. Musuq maasuqaas jiray lixdameeyadii weli waa jiraa, risooska yar baa keenaya, Shaqooyinka ilaa iyo hadda la bixiyo waxaa la yidhahdaa waa la musuq maasuqay, hantida yaree dowladdu leedahay waa la musuq maasuqay. Musuq maasuqaasi waxa uu ka dhalan karaa waa fakhriga iyo awoodda yar ee dhaqaale ee la haysto. Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, awood maroorsi siyaasadeed oo weyni ma jirin. Laakiin 21-kii sano wuxuu dalka baray, marka laga tago musuq maasuqii kaloo iska soconaya intay dadkan fakhriga ka baxayaan iyo dhibaatada, wuxuu baray maroorsi xukun iyo anigaa erigoo laygama daba odhan karo. Arrintaasi waxay abuurtay walaaca maanta qof kastoo Soomaaliyeed uu joogo uu leeyahay waa walaacsana. Waxaan hadalkayga gundhig uga dhigayaa falsafadda siyaasadeed ee xukuumadda hadda jirta oo muddo badan aanan fahamsanayn, oo aan hadda maanta walaalkay Mahdi aan ka bartay. Waxaa ii soo muuqatay marka laga soo bilaabo 2dii Maaj ama bishii saddexaad xeerkii la gudbiyey ee ahaa PR-ka, oo ahaa in single constituency iyo liis xiran marka laga soo bilaabo, oo hadda lagu tilmaamay in laga tanaasulay, oo lagu xejiyo mid la yidhi hybrid buu ahaa oo baarlamaanku uu sameeyey, oo lagu xejiyo waxa halka hadda taagan, waxa sartu ka qurmaysaa waxa waaye falsafadda siyaasadeed ee ku dhisan tahay doorashada ayaan layska waafaqsanayn. Puntland maxay haddaba aragtaa? Puntland waxay aragtaa tan iyo markaas in dalkani uu ku jiro geedi socod siyaasadeed oo 4ta sanee soo socota ay muhiim u tahay in la tago iyadoo heshiis la yahay, oo heshiis laga yahay habka dowladdu u dhismayso, sida awoodaha loo qaybsanayo, sida resource-ka loo qaybsanayo, dalka meeshuu aadayo, oo dastuurka waxyaabaha la yidhaahdo qabyu ka yahay saldhigga u ah. Haddii intaas oon la samayn la yidhaahdo dalka doorashaa la gelinayaa oo dalka dhanba hal goob buu noqonayaa oo dalka dhan hal maaragtay xisbi buu noqonayaa oo ku guulaysanayo, oo xataa lagu dhacay sharcigaasi lagu dhago madaxweynaha dadweynaha dooranayo, oo dastuurka waxyaabihii fundamentalka ah ama asaasiga ama mabaadi'da asaasiga la hareer maro, horta halkaas waxaa ka soo baxaysa koox rabto talada dalka inay xoogto. Aniga saan u akhriya waa saas. 17-ka Sebteembar kii aan ku heshiinnay wuxuu ahaa nidaam cad oo qeexan oo awooddu ay muuqato oo sida loo maamulaya caddahay. Laakiin markaan ka tagnay Muqdisho, guddiyada sida loo dhisaangareeyey, sida la rabo in loo maamulo, mar labaad waxaa ka cad kii markii hore laga diiday oo single constituency-ga ahaa mid beddelay oo ah doorashadu inay dad isku mida ka soo baxaan oo 4 sanoo dambe dalka haddana xoog lagu xukumo. Aniga waxaan ka digayaa marka, aragtidayda waxa weeye, dalkan jajuub uma baahna, taladiisana in la xooga lama baahno. Dadka waxaa la rabaa in la dhex dhigo, doodahana waa inaan laga xanaaqin. Anisaan qabo, qof walba ra'yigiisa dhiibto iyadoon layscaynaynin oo laysxumaynaynin. Waxaa loo baahan yahay dalkan dal la qarsan karo oo dad ay la carari karaan anigu inuu yahay uma haysto. Gabayada ma aqaan, laakiin gabayga uu tirinaayey Cusmaan Yuusuf Keenadiid uu yidhi waxaa ku jirtay koox uu ku tilmaamay waddaniyiin iyo koox kale ka soo horjeeda yaa u garnaqi doona, siduu u dhahay hadda aan mar ku celin karin. Laakiin waxaa ii soo baxday Villa Soomaaliya keliya inay waddaniyiin yihiin, inta kaleetana inay u baahan yihiin in loo garnaqo. Annaga hadda waxba kama qabo in noola garnaqee, waxaan rabnaa ciddii noo garnaqi lahayd inaan ku heshiino bes. Haddii ay odayaasha baarlamaanka noqonayaan iyo hadday xeerbeegti kale noqonayso, aan waxaan isleeyahay garnaqsi waa loo baahan yahay, waana mid meesha ku jirta. Xaaladda hadda dalka uu ku sugan yahay aniga ma rabo inaan aad ugu dheeraado, maxaa yeelay intan waa intii ogeyd, laakiin waxaan aad u ayidayaa in doodo macno leh oo ku dhisan falsafado siyaasadeed oo ku qotoma sharciyo saxa oo noqonaya masiirka 100-ka sane soo socota siday Soomaaliya u ekaan lahayd in goobtan laga curiyo dan bay ku jirtaa. Waxaan kaloo intaa aan rabaa inaan ugu soo dhowaado Doorashada hadda ee 2021-ka la filayo, dabcan heshiiskii 17-kii Sebtembar intii gashay oo anigu aan ka mid ahay, weli ma arag cid diidan oo heshiiskaas. Madaxweyne Xasan Sheekh oo u hadlay musharaxiintana inaan heshiiskaas dhibi ka jirin buu tilmaamay. Qof dhib ka qaba waa dhici kartaa, laakiin waxaan malaynayaa inta badan inaan heshiiskaas dhibi ka jirin. Waxaa soo baxay habraacyo isaga daftarkiisa dooda way ka imaan karaa, laakiin waxaa ku qornaa qodob, haddaanan khaldanayn, inuu jiro la odhanayo habraacyadu waxaa loo noqonayaa 2016-kii kii ahaa. Marka haddii khaladaad ka yimaado, kii 2016-kiina halkuu yaallaa. Marka maxaa dhiman waaye? Marka waxaa dhiman marka waxa weeye in doorashadii, haddii heshiiskii la ogol yahay oo baarlamaanku ansixiyey oo habraacyadii waxna qoran yihiin, waxna hore loogu soo dhaqmay, waxaa la rabaa maamulka doorashada in hore loo galo oo aysan noqonin in koox siday rabto u maamusho. Waxaan anugu ka digayaa marka mar walbana waxaa la yidhaahdaa doorasho ama go'aan unilateraala oo kooxi leedahay ama qayb dalka ka ah halis aan laga soo noqon karin buu keenaya. Waxaan ku baaqayaa in la isku soo noqnoqdo ceeb maaha, in la doodana ceeb maaha, in wax la waa la issaafinayaa. Qodobada hadda u muhiimsan ee taagan, ani marmaraa dad waxay yidhaahdaan oo hadda dhallinyaro xoogaa hadalla loo soo dhiidhiibay, madaxweynaha waa Puntland, maxaa Geda ka galay? Oo hadda Geda soo Soomaaliya maaha horta. Doorashada laga hadlayo soo doorashadii Soomaaliya maaha. Rag odayaashay saaxiibadeen waxay dhaheen, war Siciido, adi af dheerida, maxaa Somaliland kaa galay? Horta Somaliland xidid iyo furan ay bilaabeen weliba ee ra'iisul wasaaruhu, aad baan u farxay. Markii hore hadalka waxaan islahaa marti baa lagu yahay, aad ha u hadal, laakiin markuu hadlay xoogaa waa dhiirada. Waxaan is idhi doodii waa laguu furay, adna taada dhiibo. Waxaan isleeyahay dhowr maalmoodna waa harsan yihiin, waa la doodi doonaa, shirar gaargaara waa la yeelan doonaa. Waxaan anigu mar walbana ku celceliyaa oo ku samahay dalku inuu doorasho gelayo. Inta aan shiraynay waxaan ku xidhaynaa hal qodob. Halkaa qodob wuxuu ahaa doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Haddana weli waxaan taagannahay wakhtiga waaba waan u jeedaa waa ciriiriye, laakiin in laysla oggolaado waa daruuri. In laysla ogol yahay, haddii mid dad gaara ogol yihiin la galo, hadde dad gaara doorashadeed bay noqonaysaa. Dalkan waxaa la dhihi jiray laba hadaloo halhays oo soo baxay baa jiro ayaantan la ilaaway oo ahaa loo joojin maayo. Kuwa kalena waxay dhihi jireen yaa looma dhamma. Marka haddaan nin wax joojin, mid kalena uu dhaho looma dhamma, hadda sidii loo kala fadhiyey baa weli loo kala fadhin doonaa. Halna ogaada, constitutionka inkastoo madaxweynuhu hadaayta Xasan uu yidhaahday kumeelgaarka waa ka baxay, dastuurkan weli waa kumeelgaar, professional weeye. Puntlandna weli waxay xaq u leedahay inay dastuurkeeda ay ku dhaqanto ilaa harmonisation laga samaynayo, lays oggolaysiinayo, doodeeda ay dhiibanayso oo si cad Soomaali u heshiinayso. Haddaanan la heshiinin, annaga waxaan u taagannahay dowlad dhiskaan ka shaqaynaa hadda, laakiin Puntland shaqadeeda waa haysataa. Isteedyada kalena waxaan rajaynaynaa shaqadooda haysa inay wax isku khaldamin. Caadifadna inta meeshan ku jirta iyo sacabka ha layska daayo. Koox intii la soo kaxeeya sabciya waxay taraysa ma leh. Runta in laga hadlaa la rabaa. Ciyaal yar yar intii loo dhiibo, maxaa la yidhaahdaa, bahalkii meelahan ilaan Facebook haddana wareeriye, 10 qof baa hadlaysa, niman xarfaanoo maxaa la yidhahdaa bahal lagu sameeyo intay barnaamijyo geliyaan, 10-kii qof waxay ka soo saarayaan 200 oo qof. Marka haddee been haddii la isku sheego, saaxiibkay Qorqora ayaantan maamaha waxaa ka bartay, wuxuu yidhi nin damac badan xoolihiisa beelow waa iska loo yidhi. Maalin walba waa Damaca badan anaa waxaan kala anaa kala soo waxaas macno samaynayso. Damac dalkan, ani waxaan qabaa dalkan dad u danqanayo unbaa ka shaqayn kara. Meel la damco oo wax kale laga damco ma yaalaan. Waan rajaynayaa maadaama aniga dadka barti ahayeen kuwa damaan ugu talagalay inay xishoon, afka ha la furto, ha la hadlo, kadibna ha la heshiiyo. Waa mahadsantihiin.
Haye.
Haddaba iska nahay, waa wadeena
Haye. Qofba microphone u keenaya. Isma gegedisanayno. Okay. Waa mahadsan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadalkiisii xusuusinta mudnaa ee looma dhamo iyo waa qofna looma joojinayo sidii laisu waafajin lahaa bay Soomaaliya u baahan tahay. Waa laisu wada baahan yahay. Walaalow, waxay ku dhaantana Soomaaliya ma leh. Waxaan furaynaa su'aalihii. Anigu waan xiriirinayaa, waxaanan jeclahay in si buuxda looga faraqabsado su'aalaha la weydiiyo. Madaxweyne wuxuu yidhi yaan maaragtay, Siciid wuxuu yidhi yaanan laisku celinin maaragtay, hana maaragtay dooddu waa furan tahay. Waxaanse jeclahay intaanan bilaabin ka hor inaan xusuusiyo in machadka Heritage ay casuumeen madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle mudane Guudlaawe. Maaragtay nasiib darro nalama joogaan hadda, laakiin inay casuumeen inaan sheego waa layga codsaday. Su'aalaha waa noo furan yihiin, balse laba su'aal oo ay soo gaartay baan jeclahay inaan ku bilaabo. Su'aasha ugu horreysa waxay tahay: madaxweyne, federaal noocee ah ayaad u rabtaa Soomaaliya? Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo madaxweyne Siciid.
Ya ma hadlaa miya kan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga horta wax gaara uma rabo Soomaaliya oo federaal nooc gaara aniga wato ma leh, laakiin waxaan rabaa wixii lagu heshiiyey, inta lagu heshiiyena in la ixtiraamo, inta dhimanna in laga wada hadlo. Dabcan federaalku waa laba layer oo dowlad ah, waa dowlad dhexe iyo state awooduhu u kala qaybsan yihiin. Awoodahaas siday u kala qaybsan yihiin dowladaha federaalka qaatay waa ku kala noocyo duwan yihiin. Dal walbana wuxuu qaataa midda isaga dan ugu jirto. Marka ani waxay la tahay dooddaas ma aha dood microfon looga jawaabi karo. Aragtidayda midda aan jeclahay, waxaa dhici karta in state kaleeto uusan jeclayn, mid kale uu diidan yahay, mid kale uu igu waafaqsan yahay. Waxaan diyaar u nahay haddaan Puntland nahay oo matalayo maanta codkooda ku hadlayo inay doodahaas ka qayb qalaan ra'yigooda oo diyaarsan. Kolley Puntland waa u diyaarsan yahay nooca federaalka ay rabto. Marka la isu yimaado ay soo bandhigto iyadoo dhegaysanaysa walaalahood midda ay qabaan, ugu dambaynna midka lagu heshiiyo. Inta badan horta constitutionka hadda 825ta ay codka u qaaday kumeelgaarka ayuu ku qeexan yahay. Constitutionkeennu mabaadi'diisa asaasiga waxaa ka mid ah dalku inuu federaal yahay, habka xuquuqda dadku uu noqonayo, dalku siduu kala noqonayo, waxyaaba badanaa ku qeexan. Waxyaabaha dhiman oo ugu muhiimsan tahay fiscal federalismka iyo awoodaha shaqo siday kala noqonaya intooda badan way caddahay. Maxaa yeelay dowladda dhexe waxaa loo reebay afar mahaam oo waaweyn oo ah ciidamada iyo bangiga dhexeeya lacagaha, arrimaha dibadda, maxay midda afraad ya iyo socdaalka iyo jinsiyadaha wax la mid ah loo reebay. Inta kaleeto dabcan waa iyaguna waa yeelanayaan, laakiin waa wax laga wada shaqaynayo oo matalan aqoon darrada waxaa ka muhiimsan sharciga. Dadku haddii sharciga iyo nidaamka lagu heshiiyo, hadhow aqoontu way iska saxmaysaayo, dadku waa iskala qabsan doonaa. Marka aan waxaan uga bixi lahaa mid gaara oo aan leeyahay middaas saa inay u ekaato. Dabcan hadda iima qeexna, laakiin waxaan rajaynayaa in inta ka dhiman dastuurka in laga heshiiyo ayaan anigu odhan lahaa. Waa mahadsanta.
Madaxweyne Axmed Qoorqoor, su-aasha lafteeda, federaal noocee ah ayaad u aragtaa inuu Soomaaliya ku wanaagsan yahay ama aad u rabtaa?
Waa mahadsan tahay Nadi. Runtii wax badan kama fogi. Aniga de federaal aan gaar u rabaa ma jire. Federaalka kii lagu heshiiyo, Soomaaliya ku heshiiso, la isla qaato, ku habboon Soomaalida dhaqankeeda, sida ay tahay, nooca federaal oo Soomaalida anfacaya, kaasaan aniga dee la rabaaye. Midaan hadda gooni annagu sida waddamada qaarkood dhaqamada lagu kala duwan yahay, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, nooca federaal ay u baahan yihiin, annaga waa ka duwannahay. Waxaan uga duwannahay, ma jiraan wax badan oo Soomaalidu ay kala duwan tahay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay diin, hadday tahay luuqad iyo waxyaabo kale toona. Marka nooca federaal oo aan u baahannahay waxay la tahay inuu yahay mid sidaas aan nahay oo aanan waxba ku kala duwanayn ka turjumaya. Haddaba federaal waa la qaatay, mudiyana waa la qaatay, laakiin de runtii wuxuu u baahan yahay wax badan oo ay tahay in la geliyo dood iyo dadaal badan qaabka iyo nooca noogu habboon aan qaadanayno. Waxaanan diyaar u nahay inaan wakhtigeeda ka qayb qaadanno sida aan u aragno waa la yaqaan.
Saaxiibbaday kama dheeri. Asalku waxaa wixii ay ku heshiiyaan dadku isagaa u noqonaya mabaadi'da markaa ay ka ambaqaadi karaan. Ani waxaa ii muuqata dadka Soomaalida waan garanaynaa dhaqanka uu leeyahay, ama qabiil ha noqoto, ama diiniya wuxuu kaga salaysan yahay ha noqoto, ama taariikhdooda soo jireenka ha.